Magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo wareegatay 5 sano. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta u sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle, shacabka magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabada lagu xuseeyey 5 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Hirshabelle waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale goobjoog ahaa, xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiiro. Sidoo kale waxaa goobta joogay xildhibaanada dowladda federaalka iyo kuwa aqalka sare ee dhowaan la doortay. Sidoo kale fanaaniin kala duwan oo laga keenay magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda heese kala duwan ka qaaday. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa iyaga si wadajira hambalyo ugu diray dadka kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo 5 sano jirsaday.
Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaan la qaybsado farxaddan ummadda u abtirsata Hirshabeelle ee degan kuna nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu geersiiyo horumar, bash bash iyo barwaaqo iyo annagoo midaysan, insha Allah.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, cawada aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Marka hore waxaan leeyahay Hirshabeelle meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale kuwii guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo xus kale oo ka soo wareegay sanadkan sanadkiisa kale sameeya Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rabaa dadka reer Hirshabeelle hadallo badan oo halkaan ka yeeray oo rag badan oo saaxiibada oo iga horreeyey halkaan ka sheegeen inaan ka sumayn xiro oon idhaaho raalli ka ahaada reer Hirshabeellow, idima qabato meeshaad u socoteen maahan, meeshaad ka socoteen in laydii celiyana aadaan ugu xumahay. Marka cimaamad iyo sumayn iyo hadba se aad ugu raalligaro aad u garan kartiin ayaan ka wadahay, raalli ah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabweynaha Hirshabelle meel walbo caalamka ay ka joogaan, waxaana uu ugu hambaliyey 5 sano jirsiga dowladda Hirshabelle.
Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaanse rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u nahay, taasna ogaada.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.